War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kabaha la dulmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa wax uu u reebtay malah. Weliba waxa uu yidhi: anigaa madaxweyne ka soo dhigay, la soo jabhadeeyey, weliba uu soo huray waktigeyga, qarashkayga iyo sidoo kale dhiiggeyga, xitaa halis baan u galay, buu yidhi, in Xasan Sheekh madaxweyne dalkan uu ka noqdo, oo isaga iyo anigaba waxaa nagula soo weeraray, buu yidhi, hotelka Maa'ida oo xayndaabka madaxtooyada ku dhex yaalla, weliba Taallada Daljirka Dahsoon saaran. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay rag shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugaarsanayay oo isku dayay inay dilaan oo ay nafta dhaafsiiyaan, maanta inay isaga kusoo dirayaan oo ay leeyihiin: Shariifka qaranka soo dil, ka soo taqallus, waa inaa isdhaafsiisaa ninkan, waa ninka keliya ee kursiga kugu haysta. Nasiib darro weyn ayuu ku tilmaamay arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inuu qaadanayo talada iyo sidoo kale waxyaabahaasi foosha xun oo ay u meerinayaan raggii shalay isaga qaati bilaahi uu ka joogay. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daawo Shariifka qaranka, waa kan isaga oo caawa waramay, isla markaasina waxba aan reeban. Weliba uma wallaahi ayuu dib usoo nooleeyey. Waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaba kursigaasi waa isku haysanaynaa ilaa iyo saacadda qiyaamaha ay ka dhaceyso. Waxa uu yidhi kama harayo. Weliba waxa uu sheegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in ninkan kabta uu la gashanayo, cid ka reebi kartana aysan jirin. Daawo muuqaalkan.
Beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudullood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus.
Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana daawan doontaan Mudulood oo caawa raaligelin u sameeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaga oo gurigiisa ugu tegey, weliba yidhi: waxaan kaa xaal marinaynaa weerarkii qaawanaa ee gardarada ahaa ee lagula soo qaaday, ee lagugu soo qaaday, weliba adiga oo ku sugan xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Soo dhow muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo caawa ka qayb galay munaasabad ay soo abaabuleen dhalinyarada beesha Mudulood oo isaga lagu raaligelinaya, maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan ay gef cad oo bareera kula kacday, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo dhinaca kalena ku joogjoogsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan meel halisa ku wada marka la fiiriyo, weliba indha caafimaad qaba lagu eego halka uu dalka u jiheynayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalkan meel halisa laga keenay, Xasan Sheekh Maxamuudna waagaasi uu ka tirsanaa bahda tacliinta, islamarkaasina uu ahaa xubin ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay wixii lasoo maray Xasan Sheekh Maxamuud in ay cawaaf ay ka saaran yihiin, islamarkaasina uusan garanayn Shariifka. Waxa uu tilmaamay inuu isaga yaqaano dalkan wixii laga soo maray, maadaama xabadda iyadoo ay ku socoto Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka uu joogay, weliba xarun ay u ahayd 15 Mayna ay ka dagaalamayeen argagixisada Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligaas oo uu dalka madaxweyne ka ahaa 2009-kii ilaa 2012-kii, mukeef ma jirin oo xafiis ku xiran oo uu ku raaxaysan karay, islamarkaasina si niyad sami leh dalkan uu ugu adeegi karay. Laakiin waxa uu arrintaasi ka doorbiday inuu qoriga qaatay, islamarkaasina tuutihiisa uu xirto, dagaalkana uu qayb markaasi kala noqdo askartii dowladda ee wakhtigaasi dagaalka culus kula jirtay argagixisada Al-Shabaab oo waagaasi joogtay magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid a. Weliba waxaa la odhan karaa Muqdisho saddex meelood laba meel oo ka mid a argagixisada ayaa xilligaasi haysatay, hal dhig oo ka midana dowladda Soomaaliya ayaa joogtay. Weliba dhinacan iyo Xamarweyne iyo eriyadan Debka ayay dowladda Soomaaliya ku xooganayd. Bakaaraha ilaa iyo Taallada Daljirka 15 May iyo xaafadahaasi dhan oo degmada Warta Nabadda oo madaxtooyada ku dhex taalana Shabaabka ayaa joogay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaasi ayuu usoo dulqaatay oo dalkan uu kasoo gudbiyey. Weliba waxa uu sahlay argagixisada inuu dalka ka xoreeyo, weliba Muqdisho uu ka saaro, labada Shabeelle uu dhaafsiiyo, sidoo kalena doorasho nabdoon dalka uu ka hirgeliyo, weliba uu ku qabto gudaha waddanka muddo sanadaha kadib. Xilligii burburkii ka hor ayaa ugu dambeysay dalka in doorasho gudihiisa lagu qabto. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna dibadda ayaa laisku soo dooranayay madaxweynaha. Isaga oo dooran ayaa diyaaradda inta lasoo saara baa la dhahayay: "Waddankaagii tag ee ka shaqey."
Marka taasna waa kasoo gudbiyey, dastuur cusubna waa uu hirgeliyey oo Soomaaliya ay leedahay, weliba dastuurka 2012 oo Xasan hadda uu bedelay, dowladdii Shariif ayaa dhaqan gelisay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed marka waa gar dhigtay caawa, waana hadlay. Wuxuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anigaa la soo jabhadeeyey, anigaa la soo rafaaday, imana aqoonsano. Waxa uuna yidhi wixii aan la soo maray iima garanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan lagu weeraray xaafadda Mirinaa ee degmada Cabdicasiis, ujeedkuna uu ahaa in isaga la toogto oo madaxa laga jebiyo, sidoo kalena noloshiisa loo aqoonsado. Waxa uu yidhi saacaddeeda ayaan dhimanayaa, cid markaasi tayda gacanta ku haysana ma jirta buu yidhi, alla keliya ayaa garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigana wax cafisa oo tanaasula oo naga dhexeeya ma jira buu yidhi, kursigaas ayaa isku haysanaa. Dhallinyarada Mudulood oo kulankan soo abaabushay ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka raaligeliyeen gefkii dowladda Soomaaliya ee kula kacday oo ahayd in xabad lagala hortago madaxweyne Shariif, isaga oo qarankan usoo adeegay waqti markaasi xaaladdu ay adag tahay. Dhallinyaradu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu dhexda dhigay, islamarkaasina uu kala fadhiistay saamilada siyaasadda ama dadka ay kala dhexeyso doorashada, oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ugu horeeyo. Shariifka qaranka waxa uu ka mid yahay dadka hadda laisleeyahay waa ay kusoo bixi karaan doorashadan, weliba ugu rajada wanaagsan, sababtoo ah doorashooyinkii lasoo dhaafay ayuu wax badan waayey. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh anigoo abaal u galay oo doorashadiisa dhibaato badan ka soo maray ayaa maanta dad isaga shalay dhibaatadiisa ka shaqeeyay waxay leeyihiin Sheekh Shariif soo dir, waana yeelayaa oo waa aqbalaya ayuu leeyahay, waa ka dhegaysanaya waxaasi oo xun. Waad ujeedaan raggan garbahayga taagan waa raggii reer ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaa, maantana dulmigiisa ayay diideen buu yidhi. Waa Waceysle, sidaas oo ay tahayna qabiil kuma raacin Xasan Sheekh oo dulmigiisa ayay ka dhidhiyeen, aniga garabkayga ayayna taagan yihiin ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Mudulood waan ka aqbalay raaligelinta, waxaanse ka codsanayaa buu yidhi inay marka hore curudka Hawiye oo Murusado ah ay soo raaligeliyaan, maadaama ayaga qudhooda weerar lagu qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay in loo taga Khayre iyo sidoo kale ugaaska Murusade, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, oo isaga iyo Khayraba lagu weeraray xaafadda Barmuuda Howlwadaag. Aniga nin cabsada ama geeri ka baqa maahi, maalinkii alle iyo qadara ayaan dhimanaya ayuu hadalkiisa kusii daray Shariifka qaranka. Marka caawa madashan ayuu ka sheegay dhallinyaradan ay soo abaabuleen, waxaana xusid mudan inuusan waxba reeban, weliba si adag uga hadlay. Sida ayaa u aragtaa marka daawada nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Anoo xudhahan beledka maraaya, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay xafiiska soo hala bilaqaysto, hala soo xidho. Maxaqa Sheekh Shariif hala dilo, maxaqa madaxweynaha, barofesorada, dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, bada saxaafadda, dhammaan howlka inta joogta, saraakiisha, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Aan codka culummada ku dhaha, madaxweyne, ma mudnid wixii ka dhac, wixii 3dii bisha ilaa 5tii bisha meesha Mariine la yidhaahdo kugu soo gaaray ee kaa soo gaara walaalkaa Xasan Sheikh, kaa soo gaara walaalkaa, ma mudnid madaxweyne. Saas soo maahayn? Walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud ilmogtahay dilku xataa walaalnimada goymaayo. Wixii ka soo gaaray madaxweyne Sheekh Shariif 3dii bisha ilaa 5tii bisha ma mudan yahay? Mudana madaxweyne, ma mudid. Waxaan leenahay sida uusan madaxweynuhu u mudnaynin si loo taalaa leeyahay. Wuxuu idhi hashaanu maankaygay qastee ma misaaree dhulxisay. War saan u daaweyhaynaa Imaam Maxamuud iyo oo imaankii Mudulooda iyo ugaaskayni Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii Murusade iyo maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofood oo beesha Murusado oo xildhibaano iyo sanatare ah, maadaama Xasan Sheikha lasoo dilo ou yidhi sidoo madaxweyne Sheekh Shariif u dhahay, eeddaas Muduloodow ininka inoo taale, maxaan ku daaweyhaynaa? Waa waxa laynka rabo aan dhahno adinkuna ma mudidiin. Ra-iisul wasaare, ugaas, imaam, senatar, xildhibaan, walaalahayna Mursade, waxa idinku dhaca ma mudidiin aan dhahno. Ma mudan yihiin? Raalli maan ka nahay? Waan ka raalli gelinaynaa waktigeedayna haddana waan ka raalli gelinaynaa, waktigeeday naqanaysaa. Waxaan rabaa warkeyga waa soo koobaa. Wiilkan inta ka istaagay wuxuu yidhi dad dhintay aa la dalacsiihaa.
Madaxweynaha culummo ahaan iyo walaalnimo ahaanaan ula taliyey, waa qoranta, waa taalaa. Madaxweyne, Baydhabo waxay u baahan tahay dib heshiiseene, xabad u baahnee, ciidanka u dirnaa idhi. Ciidankoo u diraa la dilay, kuwa kaley dileen, ma khasaara la keen mase faa'iido? Hadda xaa ka socda Baydhabo, habeen kasta dhiigaa ku daadanaya. Wixii ka dhacay Mariinoo goobjoog u ahaynay, Madaxweyne Sheekh Shariif oo anugu aan goobjoog u ahay habeenkii ugu horraysay ee aan ka codsannay guriga Nuurdoob ee Fagax ku yaalla inta ku afurnay, aanu ko guddi inta bixinnay, saddex qofoodoo anigu aan ku jira, Sheekh Xasan Calasow iyo Xaaji Cabdulla Jibriil, saddexdiina qaali guddoomiye maxkamadda keenan la yidhi ee lee soo jeediyey, aniga idinla hadlaaya aan idhi maya, waxaa ka bixi kara xilkaasna gudan kara walaalkay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nala jooginaa u doorannay madaxweyne Soomaaliya uu ku gaaray. Isbaarado u qaaday in asiga loo dhigto ma mudan yahay? Beledkaa isbaaradii uu ka qaaday in asigoo nabad gardarro loo weeraray, haddana nabad la gaadhay oo dowlado ajnabi ah ay ka shaqeeyeen xabajoojinta ee nabadda lagu gaaray, saas ee imaamkii iyo ugaaskii iyo taliyihii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda intaasu ay socdaan, in isbaaro loo dhigto oo Mahasalaad u dhigto oo Xasan Shiikh amro ma mudan yahay? Madaxweyne, sharciga waa la dhusha, dowladnimadii waa dhammaatay. Haddii taliyo ciidan isbaar oo hor dhiganaya taliya nabadsugadeed, madaxweynena amraayo imaamkiisii, ugaaskiisii madaxweyne xilka lagu ku wareejiya ha la soo dilo, dalkaa wax uma helin. Aday adaa lagaa rabaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga dalka inaad ku badbaadiso, inaad walaalaha lagu tacadiyo daaweyso, inaad isdaaweyso iyo inaad qaranka dulmiga ka hor joojiso. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru. Walaalahayga mudiloodow, Xasan ma gardaran yahay? Hadduu gardaran yahay, waa inaan gardarrada gacanta ka qabana oona ku raacin. Maxaa yeele xadii nabig Ilahay wuxuu leeyahay daalimiinta ha u leexanina. Waxaa kaloo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'ow adaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan ruuxa oo daalimka ah oo gardarro samaynaya, haddaysan gacmaha ka qaban, ayuu ka Alla ku ciqaabayaa. Saa daraaddeed waa waajib cayni ah Xasan Sheekh inaan gacmaha ka qabanno, waa waajib cayni ah. Xasan Sheekh haddii Mirinaayo haddii lagu weerara, anigaa shir jaraa'id qabtay, Madaxweyne Farmaaja madaxweyne ahaa, shirkii jaraa'id oon qabtaan ku cambaareeyey, haddana waan cambaarayhayaa. Farmaajo Sheekh Somo la soo xidho ma dhihin. Xasan se wuxuu Sheekh Somo la soo xidho. Haddii asiga la weeraraayey oo aan u hiiliyey, madaxweynaha uga hiiliyey oo dhalasho intaa isu jira og tihiin, Haabiil iyo Qaabiil ay ka soo bilaabatay weligood. Wa madluumu likhwati alatqiyaau, walaalaha kuwa la dulmiyo kuwa Rabbi ka cabsada waaye. Taqiyaata madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay dalka badbaadi, dalka badbaadi, kulligaynana garabaa ku soo saas maahin. Asalaamu calaykum.